Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya khiyaarta quruxda badan. Waxaan taaganahay jiiradka Caliyaale, waxaa waa degmada Balcad, duuleedka degmada Balcad waaye. Waxaan u soconaa oon kusii soconaa oon kusii jeednaa degmada Balcad. Koley muuqaalkeenna YouTube halkaanoo nooga bilaabi doonaa. Dhulku waa cagaaray, nimco, barwaaqo, nabad, wax naga maqan ma jiraan, alxamdulilaah. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ugu horreyn muuqaalkeena halkaan uu ka bilowday. Waxaan idinka codsaa videoga inaad like saartiin, share garaysiin, subscribe-na soo dhadiin. Saxan saxa roobeedaa socota, ma fahamteen? Saxan saxa qabow badan meedeeste. Meeshaan waxaa ka socda roob yaroo khafiifa, saxan saxa udgoon badan haddaa maqli jirteen. Marka waa kaasaa, soo dhawaadaa idin leeyahay. Dhulka waa aragtiin, ku qabo dhulka siduu u cagaaray, nimcada meesha taalo. Sidoo kale dhinacan kale laamigiisa u dhisan yahay. Qof walboon meeshaan aqoonin, waxaa waaye duuleedka waxay u dhexaysaa magaalada, waxaa waaye suuq magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ay u dhexaysaa, inta u dhexaysa waaye. Laamiga quruxda badanaa meesha saaran. Meeshaa muuqaal qurux badanaa idinkaga soo wada. Sidoo kale Balcadna waa tegi doonaa, beerihii Balcad dhammaan waxaas waa idin soo duubi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiye. Aadaa u mahadsantihiin.
Gaafmeer dalxiis Balcad garas bitow magaceeliga durduglana ugudub Cali Axmed kugama dadku gabiisu.
Haatanna waxaan soo gaarnay degmadii Balcad, iridkii laga gelaayo ama afaafadkii laga gelaayay. Gadaashayda waxaa ku taalo "Ku soo dhawow degmada Balcad". Dhammaantiina ku soo dhawaada degmada Balcad. Gudaha ayaan geli doonaa insha Allah. Waxaa waaye hadda taaladan quruxda badan aan taagana ama argadan ay ku qorantahay "Ku soo dhawaada degmada Balcad". Halkaas waxaa ku sawiran, waxaa waaye geeskaas waxaa ku sawiran guddoomiyaha abowow aniga. Sidaa u jeediin, geeskaas waxaa ku sawiran guddoomiyaha degmada Qaasim Furdug. Sidoo kale dhexdan waxaa ku sawiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale geeskaas waxaa ku sawiran madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Soo dhawaadaan idin leeyahay, dadka kala barto. Markaana waxaan soo gaarnay buundadii degmada Balcad, weliba buundadiioo la casriyeeyo, hadda la dhisayoo farta laga qaaday. Buundada degmada hore buundo way u laheyd, laakiin hadda buundo cusuboo qurux badanaa la dhisay. Saa u jeediin, webiga wax yar wax yar buuxitaanka waxbaa uga dhiman, weli si fiican uma buuxo, laakiin buundadii waa aragtiin sida quruxda badana loo dhisay. Sidoo kale laamiyaa ku socda meesha oo dhismo qurux badana ka socdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Kaalaya meeshaa ila arka. Bal buundada sida loo dhisa ka warrama, siday u taala buundada qurux badantaa ka warrama. Hadal ma karto walaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waanankiyo damaashaadayna degmada Balcad. Waxaan soo gaarnay biyo xireenkii degmada Balcad. Waa wareey, alla meesha qurux badana. Bal backgroundkayga fiiri, Ilaahay idinku dhaariye, backgroundkayga fiiri. Inkastoo weli webiga uusan buuxin oo wax ka dhiman yihiin, haddana waxaa waaye kaalay oo nagula raaxayso biyo xireenkii degmada Balcad. Biyo xireenka haddaan wax idinkaga sheego, waa kana hadda tan aa arkaysin, hadda xoogaa ay furan tahay. Biyo xireenka micnihiisa dadaa fahmi laha. Biyo xireenka la sheega muxuu yahay dad isdhaha. Tan hadda wax yaray furan tahay. Okay, tan way wada furantahe. Tan wax yaray furan tahay, wax yar. Tanna way wada xiran tahay, way wada xiran tahay. Mujeediin inay fahanteen aan rajaynaa. Sababta biyo xireen loo dhahaana waxaa waaye, haye, marka biyo xireenka lagu sheegaya micnihiisa waxaa waaye bahalahan midna waa la furaa, midna waa la xiraa. Yacni biyahaas aa u jeediin oo shababaxdooda yarayso hadda qaybtaas, yacni aaday u burinayaan qaybtaas, aaday waxaabaa u socdaan, qaybtaana way xiran yihiin. Inaa aragteen aan rajayna ama aa fahanteen. Qaybtaas way burinaysaa, sidoo kale meeshaana way xiran tahay. Marka biyo xireenka lagu sheegaba waa intaas. Intaas ka badan ma sharixi karo. Sidoo kale saa ujeediin waxaa waaye dhinacana waa aragtiin baa garoon qurux badan ay leedahay, beerihii mooska, cambaha, babayga.
Yaa wax walba laga helaayana waa kuwaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Weliba dadkaa ujeediinoo tirada badan waa dalxiisayaal. Jimco walbo iyo maalin maalin walbo iyo waxaa waaye si qaasa jimcada iyo khamiista beeraha degmada Balcad waxaa imaado kumanaan kun oo qof oo dalxiisayaal ah. Kumanaankaas kun oo qof inaa ka mid tahan rajeeyo ama kasoo mid noqoto. Hadda waa kaasaa, ku raaxaystaan idin leeyahay biyo xidheenka webiga Balcad.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo.
Magacayga Xasan Maxamed Abuukar.
Xasan, soo dhawow. Bal iga sheekay yaraantaadii halkan ku noolay.
Yaraantayda waxaan ku dhashay degmada Balcad. Waxaa maanta inaa farxad weyn ii ah inaa igu soo booqatiin biyo xireenka degmada Balcad oo webiga iyo qudaarta dakhliga oo yaallo, liimada, cambaha, mooska, wax kala maqan jaran, maxog xataa waa tacabnaa unuka, wax nagala waayo ma jirto. Ku soo dhawaada leenahay degmada Balcad, ininkoo mahadsan sidaasaan soo dhaweeyeynaa.
Xasan, soo dhawow. Maanta waxaan joognaa degmada Balcad, khaasatan waxaan joognaa biyo xireenkii Balcad. Waxaan rabnaa bal beerahan Balcad waxyaabaha ugu badan oo dalaga ay soo saaraan aan nooga hadashid.
Waxaa soo saaraan dakhli fiican oo aad iyo aad u ballaaran. Dalkaada haddaad tacbayso beerahaada, waa magaalada ugu shidan degmada Balcad oo Hirshabeelle. Qudaar kasta wax laga waayo ma jirto haddaa beerahada tacbayso. Waxaan ku leeyahay dadka oo beerahooda tacbayn laakiin wax ma helayaan, laakiin haddaa dhulkaada tacbayso wax fiican helaysaa, dakhli fiican helaysaa.
Dhulkiina hala tabcada, hala tabcada. Hadda aniga idinla hadlaayo beera ii baxayso, beero, weliba beero. Marka waxaa waaye inaad dhulkaaga tabcato, wax soo saar lahaato, waa waxaad u muhiimsan. Soo dhawaadaa idin leeyahay. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa, maadaama waqti badan galay, wax bulshada maaragtay wax kusoo kordhinayana aan soo gudbiyey, inaa meel dheer ii gaarsiisin. Aad mahadsantihiin.